سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 177aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira, biruna waa bannaan tahay raada la godo. Laysa albira, baarinimadu ma aha, an tuwalluu inay jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi waalmaqribi, maqrib iyo maqrib iyo inaad u jeedisaan, qibala almashriqi qorax ka soo bax xaggeeda iyo walmaqribi maqrib xaggiisa iyo qorax udhac xaggeeda inaad u jeedisaan ma aha. Walaakina albira, dalbiri man weeye aamana billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoomka qiyaama rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabka rumeeyey, waannabiyiina nebiyaashii rumeeyey, wa aata almaala maalkiisa dhiibay, calaa xubbihi isaga oo jecel u baahan, dawi lqurbaa kuwa qaraabada u saaxiiba siiyey, walyataamaa agoomaha siiyey, waalmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna asabiili musaafiriinta siiyey, dadka musaafiriinta ah, wasaa'iliina kuwa wax su-aalanhaya siiyey, wa fi riqaabi kuwa qoortooda furanhaya siiyey, qoortooda furanhaya yani in la xoreeyo raba, wa aqaama salaata salaada toosiyey, wa aata zakaata sakada dhiibay, waalmuufuuna oofiyey bicahdihim ballankooda, idaa caahaduu hadday ballantamaan, Ilaahay hadday la ballantamaan, haddii Ilaahay dadka kale hadday la ballantamaan, naftooda hadday la ballantamaan ballanka oofinhaya. Wasaabiriina kuwa sabrahaya, fi lba'saa'i shiddat lfaqri, faqri hadduu ku dhaco of sabrahaya, waadaraa'i jirada hadday ku dhacdo sabrahaya, waxiina alba'si dagaalku markii uu jiro dagaalka ku sabrahaya gaalada. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye sadaquu ku run sheegay iimaanahum iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaas hum lmuttaquuna kuwii Alla ka xabsaday wey. Laysa albira baarinimadu ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi qorax ka soo bax xaggeeda iyo walmaqribi qorax udhac xaggeeda, walaakina albira baarinimadu man aamana billaahi ka Ilaahay rumeeyey weeye, walyowmi alaakhiri qiyaamaha rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabka rumeeyey, waannabiyiina nebiyaashii rumeeyey, wa aata almaala maalkiisa dhiibay calaa xubihi isagoo u baahan, dawi lqurbaa kuwa qaraabadaa siiyey, walyataama agoonta siiyey, waalmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna sabiili kuwa ibnu sabiilka musaafiriintaa siiyey, wasaa'iliina kuwa wax su-aalanhaya siiyey, wa fi riqaabi kuwii qoortooda furanhaya siiyey. Addoon weeye oo waxaa la yidhi haddaa maal keentid waa lagu xoreynhayaa, markaas in kuwaas inaad siisid weeye hees ku xoreeyeen. Wa aqaama salaata salaada oogay toosiyey, Wa aata zakaata, sakada dhiibay. Waalmuufuuna, oofiyey, bicahdihim, ballankoodii, idaa caahaduu, hadday ballantamaan. Wasaabiriina, kuwa sabray weeye, fi lba'saa'i, faqriga iyo matalan ba waldaraa'i, jirada, waxiina alba'si, jihaadka markuu ku jiro ku sabray. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii sadaquu, ku run sheegay, cahdahum, ballankoodii, iimaankoodii ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuttaquuna, kuwii cabsaday weeye, Allah ka cabsaday weye. Yaa ayuha aladiina, yaa hoy, ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la xukumay, calaykum korkiina asiyaamu, soom baa la idinku xukumay, alqisaas. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la xukumay, caleyka korkiina alqisaas, qisaas baa laydinku xukumay. Fi lqatla alxuru bilxuri, fi lqatla alxuru, qofka xorka kii dilay, fi lqatla alxuru, qofka xortaa dilidiisa, bilxuri, xorka in loo dilo weeye, qof xora in loo dilo weeye. Waalcabdu, addoonkana, bilcabdi, addoon in loo dilo weeye. Walunthaa, kan dhadigaana, bilunthaa, dhadig in loo dilo weeye. Faman cufiya, kii loo cafiyey, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiis loo cafiyey, walaalkiis loo cafiyey, walaalkiis dad buu dilay, marka in la dilo oo loo qisaaso waa laga cafiyey wey. Faman cufiya, kii loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiis, shay-un, shay loogu cafiyo, faitibaacun, raacid weeye, bilmacruufi, macruufka in la raaco weeye, diyadii in la bixiyo weeye. Wa adaa-un, dhiibid weeye, ilayhi isaga diyadii loo dhiibo, diyadiisii la siiyo, biixsaanin, si wanaagsa, si wanaaga loo siiyo. Dalika taas takfiifun, fududayn weeye, oo min rabbikum, rabbiin xaggiisa ka ahaatay, waraxmatu, naxariis weeye. Faman ictadaa, kii xadgudba, markii hore waa cafiyey, diyuu ka qaatay, markaasuu haddana dilay, waa xadgudbay. Faman ictadaa, kii xadgudba, bacda dalika, markaas ka bacdi, falahu waxaa u sugnaatay cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya baa u sugnaaday. Yaa hooy aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la xukumay, calaykum korkiina, alqisaasu, qisaas, fi lqatla alxuru, xorka la dilo, bilxuri baa loo dilaa, waalcabdu, addoonka, bilcabdi, addoon baa loo dilaa, walunthaa, midda dhadig, bilunthaa, mid baa loo dilaa. Naag haddii la dilo naag baa loo dilaa wey. Faman cufiya, marka waxaa meesha ku jidha haddana ninku hadduu naag dilo waa loo dilayaa waay, ninkii naag dila waa loo dilahaya. Faman cufiya, kii loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiis loo cafiyo, akhinimadii dilkii ku hari mayso. Akhinimadu walaal iimaanka weye, iimaanka lagu walaalyahay wey. Faman cufiya, kii loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiis, shay-un, shay loogu cafiyo, faitibaacun, raacid weeye, bilmacruufi, macruufkii la raaco oo diyadii la bixiyo, wa adaa-un, dhiibid weeye, ilayhi isaga, biixsaanin, ixsaan loogu dhiibo diyadii. Dalika taasu takfiifun, fududayn weeye, oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waraxmatu, naxariis weeye. Faman ictadaa, kii ku xadgudba, bacda dalika, markaas ka bacdi, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Walakum waxaa idinku sugnaatay, fi lqisaasi, qisaasta la isqisaasahayo, xayaatun, nolol baa idinku sugan, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibahu. Maxaa yeelay qofka raba inuu wax dilo in loo qisaasahayo hadduu og yahay wax ma dilahayo, laakiin hadduusan ogeyn in loo qisaasahayo waa u sahlan yahay dilku, waa u sahlan yahay. Walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi, qisaasta, xayaatu, nolol baa idinku sugnaatay, dil ma jirhayo. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibahow, lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna, inaad cabsataan oo dagaalka ka cabsataan, dilka ka cabsataan. Kutiba waa la qoray, calaykum korkiina haddana, idaa xadara, Hadduu xaadiro axadakum qofkiin almowtu dhimasha hadday kusoo xaadirto, in taraka hadduu ka tegay khayran maal, alwasiyatu inuu dardaarmo, lilwaalideyni labadii waalid maal u dardaarmo, waalaqrabiina iyo qaraabadiisii, bilmacruufi sida macruufka ah ugu dardaarmo, wax siyaada uusan sheegin. Xaqan bay ku tahay cala almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Aayaddaas waa la nasakhay, aayaddaas waa la nasakhay. Qofkii dhaxal wax dhexlahaya loo dardaari mahayo. Laa wisaayata lilwaarithi baa la yidhi. Laa wisaayata, dardaaran ma leh, lilwaarithi kii wax dhexlahaya, isagaa wax dhexlahaya, xooluhu wax ku leeyahy. Waa la nasakhay aayaddaas. Walakum waxaa kutiba waa la xukumay calaykum korkiina idaa xadara hadduu ku soo xaadiro axadukum qofkiina almowtu dhimasho, in taraka hadduu ka tegay kaas dhinta dhimanahayay khayran maal hadduu ka tegay, alwasiyatu inuu u dardaarmo lilwaalideyni aabihiis iyo hooyadiis iyo walaqrabiina qaraabadiis, bilmacruufi si macruufa wax ugu dardaarmo. Macruufkaas marka la leeyahay thuluth waa inuusan ka badin wuxuu dardaarmaya wey. Xaqan bay ku tahay cala almuttaqiina kuwa Alla ka cabsaday. Marka laa wasiyata lilwaarithi baad ka dambaysayoo waarkii aabihii iyo hooyadii dhaxalkay wax ku leeyihiin, xisaab go-an bay iska leeyihiin weliba. Faman badalahu bacdama samicahu fainamaa ithmuhu cala aladiina yubadiluunahu ina Allaha samiicun caliim. Faman badalahu ninkii bedela, bacdamaa samicahu markuu maqlay bacdigeed dardaaranka maqlay bedela, fa inamaa in kale maahee ithmuhu dembigiisu cala aladiina kuwii korkooda weeye yubadiluunahu bedelay. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimun kii og wey. Faman bedelahu ninkii bedela dardaarankii bacdamaa samicahu markuu maqlay, fa inamaa in kale maaha ithmuhu dembigiisu cala aladiina kuwii korkooda weeye yubadiluunahu bedelay. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimun kii og wey wax walbaba. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslaxa baynahum falaa ithma calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Faman khaafa kii ka cabsada min muusin kii loo dardaarmay janafan buu ka cabsaday, janafan inuu iisho dardaarankii, inuu ka iisho, maylan inuu ka iisho wey, cala alxaqi xaqa inuu ka iisho, aw ithman ama wuxuu ka dembi inuu siyaadiyo oo wixii la dardaarmay wax siyaada inuu ku daro ninkaas oo fa aslaxa suubiyey baynahum dhexdooda suubiyey, kii loo dardaarmay iyo kii loo dardaarmay wax siinahayey, falaa ithma dembi maaha calayhi korkiisa. In Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista weeye. Faman khaafa ninkii ka cabsada min muusin kii loo dardaarmay, kii dhintay baa dardaarmay oo muxuu u dardaarmay? Qof buu u dardaarmay, qofkaas waa muusin la yidhahda, kii loo dardaarmay oo maalka bixi la yidhi waay. Min muusin kii loo dardaarmay janafan inuu ka iisho wixii loo dardaarmay inuu ka iisho, ow amase ithman siyaado inuu ka dhigo, siyaadiyo wixii kii maqlay oo fa aslaxa suubiyey markaa baynahum dhexdooda, siduu saas ma ahayn yidhahda, falaa ithma dembi maaha calayhi korkiis. Ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dembi dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la xukumay calaykum korkiina asiyaamu soom baa lagu xukumay korkiina, kamaa kutiba sidii loogu xukumay cala aladiina kuwii korkoodii min qablikum idinka horreeyey. Marka dadkiina ka horreeyena sidaasaa loogu xukumay, u soomi jireen. Lacalakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan, Ilaah inaad ka cabsataan. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kutiba waa la xukumay calaykum korkiina asiyaamu soon, Kamaa kutiba, sidii loogu xukumay, cala aladiina kuwii korkoodii, min qablikum idinka horeeyey, lacalakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaa cabsataan. Ayaama macduudaatin, faman kaana minkum mariida aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, wacalaa aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiinin, faman tadawaca khayra fahuwa khayru lahu, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Ayaaman, ayaamaan laydinku xukumay, macduudaatin la tiriyey, 30 maalmood waay. Faman axad kaana ahaaday minkum idinka mida mariidan kii jiran, aw amase calaa safarin, safar buu ku jiraa, sadcaal weeye, faciddatun tirsi buu soomahayaa oo min ayaamin ukhara ayaamo dama ah ou qallaynahayo. Jiro weeye oo wa iska cunahayaa, safar weeye oo wa iska cunahayaa. Faciddatun tirsi buu soomahayaa oo min ayaamin ukhar ayaamo dama ah. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan awoodi karin, soomba ma awoodi karaan, jiro xun buu qabaa ama maya ee sheeb dhammaaday oo sariirta ku aruuray oo aan wax fiicanna cuni karin qanidina karin waay, see la yeelahayaa? Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa aha yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan awoodi karin, soon ma awoodi karaan, fidyatun baa la bixinaya, fidyo wax la yidhaahdo oo dacaamu miskiinin, miskiin cuntadiisa, galaaskoo masagaa shoodo iyo gele iyo bidir iyo maske wax kasta ha ahaado, shoodo buu dhiibaya. Faman tadawaca, kii tadawuca oo wax ku dara, khayran khayr wey, fahuwa khayru. Man tadawaca khayran, kii wax ku dara, fahuwa khayrun lahu, khayr bay u tahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan, idinkoo adkaysta oo jiradii kasta qabta, si kasta u jirada, si kasta sadxaal u ahaada, wax kasta ahaada, idinkoo soomaa ka khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og haddaad tihiin. Ayaaman ayaamaan lasoogdahaya la soomahayaa, macduudaatin tirsan, oo 30-ka bisha weeye. Faman axad kaana ahaada minkum idinka mida mariidan mid jiran ow calaa safarin ama safar ku jira, faciddatun tirsi buu soomahayaa min ayaamin ukhra ayaama dama ah, waa qalaynaya. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan awoodi karin, fidyatun fidyay dhiibahayaan, dacaamu oo cunto ah, dacaamu miskiinin miskiin cuntadiisa bay dhiibahayaan. Faman tadawaca, kii ku tadawaca, khayran khayr oo wax ku dara, fahuwa khayrun lahu, isagay khayr u tahay. Wain tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaa ogtihiin. Marka waktigii la soomi lahaa baa la sheegahaya. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan weeye marka la soomahaya, aladii ramadaankaasoo unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka lasoo dejiyey. Qur-aanka Ramadaan baa lasoo dejiyey, bisha oo 17 ah yaa lasoo bilaabay qur-aanka la dejiyey. Hudan xaal uu u yahay qur-aanku linnaasi dadka hanuun uu u yahay, wa bayinaatin caddayn uu yahay, min alhudaa hanuunka caddayntiisa, walfurqaani kii kala bixiyey uu yahay xaqiyo baadilka iyo xalaashiyo xaaraanta. Faman shahida, ninkii xaadira jooga, minkum idinka mida ashahra bisha ninkii jooga oo arka, falyasumhu ha soomo. Waman kaana ahaaday mariidan mid jiran oo calaa safarin ama safar ku jira, faciddatun tirsi buu soomahayaa min ayaamin ukhra ayaama dama ah. Yuriidu allahu, ilaah wuxuu idinla doonahayaa, bikum idinka alyusra sahlanaan, walaa yuriidu idinla dooni maayo, bikum idinka alcusra dhib ilaahay idinla dooni maayo. Shahru ramadaana la soomahaya, bisha Ramadaan, aladii ramadaankaasoo unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka lasoo dejiyey, hudan xaaluu yahay qur-aankaasoo linnaasi dadka, wa bayinaatin kii kala cadeeyey uu yahay, oo bayinaatin kii caddeeyey weeye, min alhudaa hanuunka, Waalfurqaani, kii kala bixiyey weeye xaqiyo baadilka. Faman shahida, qofkii xaadira, minkum idinka mida, ashahra, bisha jooga, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana, ninkii ahaaday, mariidan, mid jiran, tii aynu soo maray oo kale weeye, oo calaa safarin, ama safar ku jira, fa ciddatun, tirsi buu soomahayaa, min ayaamin ukhara, ayaama dama oo qadaynahaya. Yuriidu llaahu, ilaahay wuxuu idinla doonahayaa, bikum idinka, alyusra, sahlanaan oo laydin turahaya, naftiina loo turahaya wey. Walaa yuriidu, idinla dooni maahayo, bikum idinka, alcusra, dhib. Walitukmilu lciddata, iyo tirsigiina inaad dhammaysataan. Walitukabiru llaha, ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey darteed inaad weynaysaan ele. Walacalakum, waxaa mudantihiin, tashkuruuna, ilahayna u shukridaan wey. Marka nebigaa la weydiiyey oo waxaa la yihi: "Nebi Allow, ilaahayo ma noo dhow yahayo, ma la hadlaynaa, mise waa dheer yahayoo waa u dhawaaqaynaa?" Ilaahay baa markaa soo dejiyey aayaddan. Waidaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan baa Ilaahay yidhi, Maxamedow, waidaa sa'alaka, hadduu ku su'aalaan, cibaadii, addoommadaydu, cannii, aniga hadday ikaa su'aalaan, fa innii anugu qariibun, waa u dhowahay, ujiibu, waa ajiibahayaa, dacwata daaci, midka tuuga tuugadiisa waa aqbalahaya, idaa dacaanii, hadday ituugo, hadduu ituugo. Falyastajiibuu, hay ajiibeen, lii aniga, walyu'minuu, hay rumeeyeen, bi aniga, lacalahum, waxay mudan yihiin markaas, yarshuduuna, inay hanuunaan. Waidaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan, cibaadii, addoommadaydu, cannii aniga, fa innii anigu qariibun, waa u dhowahayo, ujiibu, waa ajiibahaya, dacwata daaci, midkii ila hadlay oo dacwadiisa waa ajiibahaya, idaa dacaanii, hadduu ila hadlo. Falyastajiibuu, hay ajiibeen, lii aniga, waliyu'minuu, hay rumeeyeen, bi aniga, lacalahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan. Uxila lakum, uxila, waa laydin xalaal yeelay, lakum idinka, leylata siyaami, habeenka soonka ah, arrafathu ahay, arrafathu, inaad jameecdaan haweenkiina, inaad jameecdaan. Markii hore soonka lama jamaaco jirin haweenka. Marka dadkii mu'miniintii u baahatay naagahoodii u baahdeen waay. Uxila, waa la xalaal yeelay, lakum idinka, leylata siyaami, habeenka soomka ah, arrafathu, inaad jamaacdaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina. Hunna, naagihiinu, libaasun, labis bay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun, labis baa u tihiin, lahunna iyaga. Calima allaahu, Ilaahay waa ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaateen, takhtaanuuna, kuwa wax khayaanay, anfusakum, naftiina khayaanay. Nin baa u tegayoo ka maarmi waayeyba, asxaabtii ka mid a, Sayid Cumar buu ahaa baa la yidhi, haweentiisa habeenkaas. Marka Sayid Cumar xaalkiisu gaar buu ahaayo, xataa waxyaalo badan oo nebiga weydiiyo ayaa dartiis waxii loogu soo deji, wax baa loo soo deji jiray. Xaalkiisu gaar buu ahaa. Uxila, waa laydin xalaal yeelay, lakum idinka, leylata siyaami, habeenka soonka, arrafathu, inaad jameecdaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina. Hunna iyagu libaasun, dharkiinii weeye, dharkin, libaasun lakum, dharkiinii bay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, dharkoodii baa tihiin. Haween iyo naagtiis dhar bay isu yihiin wey. Calima allaahu, Ilaahay waa ogyahay, annakum idinku takhtaanuuna, inaad khayaanteen oo u tagteen weeye, anfusakum, naftiina khayaanteen. Fataaba calaykum, waa laydinka toobad aqbalay. Wacafaa, waa laydin cafiyey, cankum idinka. Faalaana, hadda, baashiruuhunna, la baashirtama haweenkiina, ku darmada weeye. Wabtaquu, ka dalba, maa kataba allaahu, wixii Ilaahay idiin qoray, lakum idinka ka dalba, awlaad ka dhala wey. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa intii yatabayana, ay idiin caddaato, lakum idinka, alkhayd alabyadu, leylanka cad, min leylati min khaydi laswadi, leylanka madow, ilaa aad kala ogaataan, oo min alfajri, salaada ah. Leylanku muxuu yahay? Waxaa jira salaada horteeda ooga hore baa la yidhaha. Dadka reer baadiyaha baa og u yaqaan, dadkan kale ma yaqaanin.
Marka kan hadda Qur-aanka la soo dejiyay saacadi ma jirto, saacaddaasoo saacaddaasa laynama oran. Marka soonkii in la kala hubsadaa la rabaa. Marka salaada horteeda waxaa jira mar reer baadiyuhu yidhaahdaan oogga hore waan kacay, ooggii horaan kacay, oogga hore nuur baa muuqday, nuur baa sidii tiir oo kale hoos ka soo baxay oo fiirinahayaan dadka ay fiirinahayaan tiir oo kale isagoo ah. Markaasuu waxaad moodaa inuu malaynahaya oo salaaddii baa waagii waa beryey buu leeyahy, waagii waa beryey, mana beryin waagii. Kaas oogga horaa la yidhaahdaa, waa baaba-aya, waa baaba-aya. Haye, mugdi baa ka dambaynaya. Markaa kabacdi baa haddana nuur muuqanaya, nuurkaas waa kii salaada ku caddaatay wey. Marka salaadu markay caddaato waxa ka horeeya baa la yidhi soonkiina, mathalan ba cuntadiina cuna baa la yidhi, cuntadiina cuna. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa intii yatabayana ay idiin caddaato lakum idinka alkhaydu alabyadu liilanka cad min alkhaydi alaswadi liilanka madow ay idiin kala caddaadaan, oo min alfajri salaada subaxa, salaada subax wixii ka horeeya cuna. Uma atimu siyaama, uma bacdi atimu siyaama, soomka taam yeela ila alleyli, ilaa habeenka dambe laga gaaro. Walaa tubaashiruuhuna, hala baashartimina naagihiina, hala baashartiminina, hataa taabanina weeye, ha u dhowaanina. Walxaal antum idinku caakifuuna aa ictikaafsan tihiin fi lmasaajidi, masaajidaad ku ictikaafaysaan. Ictikaaf baa jiro oo waxaa iska suurtooda maarata bisha Ramadaan tobankeeda dambe niman baa waxay leeyihin ama naaga wax kastaba ahano, dad baa waxay leeyihin ana waa ictikaafaynaa tobankaas, salaad iyo soon iyo qur-aan akhri maahe, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Masaajidku gelaya ninkaas tobankaas meeshaasu ku jiraya masaajid. Marka idinkoo ictikaafsan naagihiina ha u dhowaanina leeyahy. Wa antum idinkoo caakifuuna ictikaafaya fi lmasaajidi masaajidada. Tilka taas intaan aan soo sheegnay xuduudullaahi ilaahay soohdintiisii weeye, falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanina. Kadaalika saasoo kalea yubayinu llaahu ilaahay idinku caddeeyey aayaatihi, aayaadkiisu idin caddeeyey, linnaasi dadku u caddeeyey, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan Allah, inay ka cabsadaan. Walaa ta'kuluuha cunanina amwaalakum maalkiina oo baynakum dhexdiina ahaaday, maalka aad wadaagtaan dhexdiina ahaaday ha cuninina, bilbaadili baadil ha ku cudinina, oo watudluu aada ugu dugaashaan bihaa maalkaas ila alxukaami xukum aada ugu dugaashaan. Dad baa waxay leeyiin waa idin xukumaynaa maalkeena odhanahayaan. Lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan qaar oo min amwaalinnaasi dadka maalkiisa inaad cuntaan, bilithmi dembi ku cuntaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin dembi inaad ku cunteen. Iska jira baa layidhi. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum maalkiina baynakum dhexdiina ahaaday bilbaadili baadil ha ku cuninina, watudluu aada ugu dugaashaan bihaa maalkaas ila alxukaami xukum aada ugu dugaashaan. Wadaadku waa wuxuu leeyahy anaa idin xukumaya maalkaas oo maalkaasa keena. Lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan qayb oo min amwaalinnaasi dadka maalkiisa ka mid a bilithmi dembi inaad ku cuntaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin dembi inay tahay. Allahu akbar.